Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media iyo bartiisa TikToka Xanafi Maxamuud Maxamed. Waxaan rabaa runtii laba kelmadood inaan halkan idinku iraahdo video gaaban ah. Runtii waxaa la yidhahdaa Soomaalida been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmahato. Markii hal iyo laba aan maahmaha soo qaato, maahmaha ayaa waxay leedahay: "Waari weysidee war ha kaa haro." Maadaama zamankan aan ku jirno oo nin walba sida loo dhahay "waari maysidee war ha kaa haro", wadda khaldan ayay dadkii mareen. Waddadaasoo ah qof walba inuu wuxuu rabo sheegto, ninkuu rabo cunsuriyeeyo, ninkou rabo caayo, ninkou rabo aflagaadeeyo, commenti khaldan qofka loo soo qoro iyo wixii la mid ah. Laakiin aniga waxaan idin leeyahay: waari maysidee wanaag ha kaa haro, wanaagga ha kaa haro, li'anno ma ogid wadka meeshuu kuu soo jiro, wakhtigaaga goortuu ku egyahay, wakhtigii lagaa wadaya dunidan adiga kama warhaysad. Sida dad badan markii lasoo gaaro Shacbaan ama maxaa la dhihi jiray Ramadaankana uu soo dhow yahay, dad badan ayaa jiraa garto xumaanta inay ka baxaan, wanaag sameeyaan. Haddii ay horay qalad u galeen qof walaal ah ama saaxiib ah, markaasba jecel inay qofkii raaligareeyaan, wacaan, cudur daartaan, raaligareeyaan, ayagoo dhahaayo cibaadada iyo bishaan aad ku jirtid ka faa'iidayso, niyaddeeda santaan fiirinaynaa. Qaarna waxayba leeyihiinbo Shacbaan bisha ugu dhimashada badan waaye. Adigoo lagaa xun yahay oo lagaa calool xun yahay, micnaha ha dhimanin oo ha amuudin is leeyahay adiga. Laakiin dhan kasta waxaan ka fiirinaynaa ee dhanka san ee wanaagga aan ka fiirinaynaa. Marka waxaan jeclaan lahay dadka gartay ee bisha ee Shacbaan iyo Ramadaan in ay cafis dalbadaan, afkoodana xiraan, dadkana aysan ku xadgudbeynin. Waxaan dhihi lahaa 11-ka bil kale ama 10-ka bil kala harsanne inay sidaas ahaadaan, ay wanaagga raadiyaan. Waayo adduunkan ninka maanta jooga beri ma joogo, ninka beri jooga beri dambe ma joogo. Iga horey ankaa dambeeya le waaye. Haddii kibir iyo qubweyni iyo qarash iyo qurux wax tarayaan, yacni Nabi Yuusuf cidka qurux badneed ma jirin, arladaa lagu aasay. Khaaruun khasnadihii adduunkii iyo qarash wixii adduun yaalaa faraha loo saaray, dhulkaa lala jeexay, ilaa haddana wuu sii socdaa ayaa la leeyahay. Nabruud kibir ayaa loo cadaabay, dhirmaayan yar sanka laga geliyey ayuu u dhintay ayaa la leeyahay, sida taariikhda Qur'aanka intaba ay noo sheegeen. Marka waxaan jeclaan lahaa bilaha kala dhimanne wanaagga in aad badisaan. La socda qaybta kale. Marka asxaabta qaaliga, waxaa waaye Ilaaha Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa tamshi fi lardi kaannaka marxan fa innaka lam takhriq alarda walan tabluqu ljibaalu tuulaha." War dhulkan si tartiib leh uga soco, li'anno maxaa yeele adiga dhulkan ma jeexi kartid, buurahan dheerdheerna dhirir kuma gaartid. Marka insaan daciifaad tahay oo daciif ah, weliba mani laga abuuray iyo wax la mid ah. Marka caasinimadan iyo kibirkan iyo aflagaadadan iyo dadkan walaalaha aa ku xadgudbaysid, waxa waaye khandhayr ku qabato ah adigoo dhanba kugu filan. Marka hadalladeeda ma sii badin doono, intaan ayaan kusoo koobayaa. Waxaan jeclaan lahaa Shacbaan iyo soon markii la gaaro keliya in micnaha Alla aan loo toobad keenin, xilli walba Alla loo toobad keeno. Koleytaba dadka gartay xataa intaas way wanaagsan yihiin, dad ayaanba garanayninbo. Marka insha Allah waxa waaye waa idin jeclahay meel walba oo dunida daafeeda aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay. Waxaan kaloo aragnaa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, dad fara badan in ay ku faanaan in ay yihiin laandheere, in ay yihiin dad nasab ah, in ay yihiin waxyaaba fara badan ay afkooda ka sheegtaan. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, haddii aa weydiisid aabbahaaga inuu ku dhalay, adiga maxaa ku caddayn kartaa? Ma sheegi karo. Adiga in aa xalaal tahay ma caddayn kartaa? Oo nikaax xalaal ah ku dhalatay ma caddayn kartaa? Ma caddayn karo. Ka hor intaadan sheeganin nasabnimada iyo laandheeranimada, horta backgroundkaagaa lasoo baaraa iyo qofkaa tahay. Qof walbana Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaa araggiisa ku deeqo as wixiisehena ku deeqa. Macnaa qofka haddii aragtid inuu afdheer yahay, uusan xishoonaynin, waxa waaye qof oo macnaa laba mid ayay noqonaysaa, laba mid ayay noqonaysaa: inuu xaaraan yahay iyo in aan lasoo tarbiyeenin, ama waladul faraash inuu yahay.
Ama dadkan bannaanka ku koray inuu yahay, sababtoo ah nin guri ka soo baxay oo waalid dhalay, waalidkiisa si qurux badan uu soo barbaariyey, ma laga yaabo qof ibni aadan inuu iska aflagaadeeyo, cunsuriyeeyo, caayo, wuxuu raba yiraahdo, ma laga yaabo. Laakiin qofka aan xishoonaynin waxay noqonaysaa inuu heerbaadiye yahay. Alacraab ashad alkufr ayaa la yidhi, wanifaaq ayaa la yidhi. Marka laandheernimada waxay macna sameehaysa ma jirto. Gowdhaha war Allah laga boqo. Muhiim ma aha naagahoo dhan in ay adiga ku jeclaadaan, laakiinse nolosha waxay kaamil tahay markii ay hooyadaa adiga raalli kaa tahay, markii ay naagtaadana weliba aad kuu jeceshahay, markii ay walaashaada kugu kalsoon tahay, iyo weliba markii gabadhaada ay kugu faanto. Nolosha markaas ayay macaan badan tahay. Taas ayaa la yidhaahdaa jacayl. Ka fikir dhankaas. Si walboo aad u ad adag tahay ama aad awood u leedahay, jirkaagan wuu dhisan yahay, qalbigaagan wuu adag yahay, mar walba waxaa u baahan tahay qof adiga kuu urjileeca, weliba aad kuu jecel, danahaagana ka fikira. Waayo, dunidan maanta waxay la mid tahay adigoo duur lagugu dayey, dugaag dhexdeeda dhex joogo. Haddii aadan helin dhabarkaaga qof kaa difaaco, rakhdaada xataa lama helayo. Sidaas darteed ka fikir dhankaas. Marka adduunyadan waxa waaye, nasabka adiga aad sheeganaysta adiga ma dooranin, quruxda aad sheeganaysta adiga ma dooranin, qabiilkan aad ku faanaysad adiga ma dooranin, dunidan adiga isma keenin. Allah ayaa ku abuuray. Waxaa ku anfacayo, waxna kuu tarayo camalkaaga iyo waxaa shaqaysatay. Qabiilaan wax kuu taraynin, walaalaan wax kuu taraynin, ehel ayaan wax kuu taraynin. Yoom alxisaab markii la gaaro, dunidaana waxaa ka qaadi doontaa maracad gawaryar oo good ayaa ka qaadi doontaa. Godkaasna faqiir iyo taajir waa loo siman yahay, laandheer iyo laangaab sidaa sheegtiinna waa loo siman yahay. Kulli caraa laysku daboolayaa iyo fuustaa laysku dabooli doonaa. Marka haddii aad nasab tahay adiga, khasri oo khabri ah maxaa lagugu dhisi waayey? Inta dhulka lagu faaga maxaa lagu geliyaa? Sidaas darteed caqligii inuu shaqeeyaa la rabaa. Laandheernimadan aa beryahan wadiin in aad kawaantoontiin isku daya, waayo dunidan maanta way soo dhammaatay, wax xaaraanba jirinba. Muuqaalkan muuqaal xigi intaan kaga kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa nabadino iyo nooli kulanto. Meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan, waxaan idin leeyahay I love you, waa idin jeclahay.